Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno filimka Mission Mangal ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay ayaa sabdigiisii labaad wuxuu sameeyey ganacsi aad iyo aad u weyn, kadib markii uu keenay 12.75 karoor oo u dhigmata 1.84 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Waxayna ka dhigan tahay filimka Mission Mangal muddo 10 maalmood inuu haatan soo xareeyay 145.25 karoor oo u dhigmato 21.05 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida haatan muuqata, filimka Mission Mangal looma dhowaan karo, wuxuuna filimkan u socdaa siduu ku gaari lahaa 185 karoor iyo ka badan, asigoo ka tillaabsan doona filimkii 2.0 qaybtiisa Afindiga lagu daawaday ee Akshay Kumar sameeyey oo soo baxay dabyaaqadii sanadka hore, inkastoo Kumar filimkaas uu laadar ka ahay. Sidoo kaleeta filimka Mission Mangal wuxuu hubanti ahaan noqon doonaa Akshay Kumar filim uu keligiis hogaamiye ka yahay ee lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed, asigoo dabcan ka tillaabsan doona filimka Kesari oo haatan 151 karoor soo xareeyay. Toddobaadkan gudihiisa ayuu dhaafi doonaa ama maanta oo Axada ganacsiga uu sameeyay ayaa dabcan filimka Kesari laga takhalusi doonaa. Kumarna filimka Mission Mangal uu u hirgalay. Waxaan sugi doonaa sida uu filimkan usii gedmi doono. Dhinaca kale, John Abraham filimkiisa Batla House isagana sarukac adag ayuu sameeyey sabdigiisa labaad. Markii loo eegay 60% sarukac inuu sameeyey, wuxuu keenay 5.75 karoor oo u dhigmata 833,000 oo doolarka Mareykanka. Filimka Batla House muddo 10 maalmood wuxuu soo xareeyay 69 karoor oo u dhigmata 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida haatan muuqata, filimka Batla House cimri ahaantiisa wuxuu gaari doonaa 90 karoor ilaa iyo 95 karoor, wuxuuna noqonayaa hubanti ahaan filim hit ah. Sidaa darteed John Abraham kuma uusan khasaarin isku dhaca uu la galay Akshay Kumar. Inkastoo laga lacag badiyey, haddana wuxuu ka faa'iidaystay maalintii xornimada Hindiya iyo sidoo kale sheekada filimkan oo aadka looga helay awgeed. Waxay ka dhigan tahay Batla House haatan hit dhammaystiran uu noqonayo. John Abrahamna dabcan waxaa muuqata ninkan uu noqday atoore fariimaha wanaagsan dooranayo, box office-kan wacdaro ka dhigayo. Hambalya ayaan leenahay maadaama Batla House uu hit dhammaystiran noqon doono. Sida caadiga ah, Today in History maanta oo kale waxayna la wadana taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. 25-kii Agosto sanadii 2000 waxaa soo baxay filimka classic-ga hit dhammaystiran noqday, waa Hamara Dil Aapke Paas Hai oo ay wada sameeyeen Anil Kapoor, Aishwarya Rai iyo Sonali Bendre. Wuxuu noqday filimka Hamara Dil Aapke Paas Hai hit ayuu noqday ama filim guul lixaad la gaaray, maadaama uu soo xareeyay 14.78 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 9 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen macaash xoogan oo ku aadan 7.93 karoor. Labalaab ayay ka faa'iideen lacagtii ay ku qaateen. Filimka Hamara Dil Aapke Paas Hai waxaa tigid u goosteen 9,825,000 oo qofood. Mashruuca lacagtii uu keenay 14 karoor muddo haatan laga joogo 19 sano ka hor waxay haatan u dhigmataa 98 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida aad ku jeceshahay lagu magacaabo Ahankaar ee Mithun Chakraborty hogaamiye ka ahay, sidoo kale Mamta Kulkarni iyo Prem Chopra iyo Gulshan Grover iyo jilayaal kalena ay kula jireen. Nasiib darra, Ahankaar wuxuu noqday flop asigoo soo baxay 25-kii Agosto 1995-tii. Wuxuu soo xareeyay 3.13 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Sababtuu flop u noqdo waxay tahay Ahankaar kooxda cajaladaha qayban ayaa ku dhawaad 3 karoor ku qaateen, waxayna ka heleen 1.31 karoor. Sidaas ayuu flop ku noqday filimka Ahankaar oo tigid u goosteen 4,124,000 oo qofood. Lacagtii Ahankaar uu keenay 3-da karoor muddo haatan laga joogo 24 sano ka hor waxay haatan u dhigmataa 41 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Tiger Shroff ka fashilmay ee lagu magacaabay ee Flying Jatt. Filimka dabcan oo super hero ku matalayo ee Flying Jatt wuxuu noqday flop, wuxuuna soo baxay 25-kii Agosto 2016, asigoo soo xareeyay dabcan 30.76 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 55 karoor. Lacag adag ayuu lumiyey filimkan Jacqueline Fernandez ee kula jirta Tiger Shroff. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 14.88 karoor ayay ka heleen. Filimka lagu magacaabay ee Flying Jatt waxaa tigid u goosteen 3,422,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Lacagtii 30 karoor oo uu soo xaray muddo haatan laga joogo 3 sano ka hor waxay u dhigmataa 34 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay A Gentleman oo ay wada jileen Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabay Jacqueline Fernandez, halka Sunil Shetty asagana uu door muhiima ku lahay iyo Darshan Kumar. Filimka lagu magacaabay A Gentleman wuxuu noqday mid burburay oo disaster ah, sababtoo ah 17 karoor dhibic 72 ayuu keenay, waxaana lagu qarash gareeyay 67 karoor. Khasaare xoogan ayay kala kulmeen shirkadda Fox oo filimkan iska lahayd. Kooxda cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 8.36 karoor. A Gentleman waxaa tigid u goosteen 1,586,000 oo qofood, waana dabcan filim burburay oo gebi ahaantiisaba aad iyo aad u fashilmay, waana mid ka mid ah aflaanta ugu liita oo Sidharth Malhotra sameeyey ee Gentleman filimka lagu magacaabo oo soo baxay 25-kii Agosto 2017 ama 2 sano ka hor ayuu soo baxay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka heesihiisa ay hirgaleen laakiin ganacsi ahaan burburay, waa filimka lagu magacaabo Aap Ki Khatar oo dabcan ay wada sameeyeen Akshay Khanna, Priyanka Chopra, Amisha Patel, Dino Morea, Sunil Shetty Iyo ninka lagu magacaabo Anupam Kher. Nasiib darra, Aap Ki Khatar wuxuu noqday disaster ama filim burburay, maadaama uu soo xariyay 6.38 crore waqti haatan laga joogo 25-kii Agosto 2006 ama 13 sano ka hor. Waxaana lagu qarash gareeyay 16 crore ayaa lagu qarash gareeyay. Khasaare lixaad ayaa lagala kulma mashruucan. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.53 crore. Ayagana dabcan markabkii waa la kiidmay, maadaama khasaare xoog leh ay kala kulmeen filimka Aap Ki Khatar. Waxaana dabcan tigid goosteen 1,512,000 oo qofood. Lacagtii 6da crore uu soo xareeyay Aap Ki Khatar muddo haatan laga joogo 13 sano ka hor waxay u dhigmataa 15 crore. Mashruucan gebi ahaanba burburay. Sheekooyinka xiisaha badan ee Hindiya ka jira waxaa ka mid ah ninkii Prabhas ahay waa tillaabsaday, maadaama filimkiisa Saaho haatan lagu kalsoon yahay hal maalin uu ku keeni doono 100 crore ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka. Atoorayaasha Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindi waxay ku dhiban yihiin filmadooda cimri ahaan inay soo xareeyaan 100 crore, laakiin Saaho hadalhayntuu xambaarsan yahay awgeed iyo tiyaatarada xad-dhaafka filimkan loo baneeyay waxay ka dhigan tahay jimcadan in dabcan maalintiisii koowaadba 100 crore uu ka tilaabi doono. Waxaana dabcan muuqata awoodda Prabhas inaan loo dhowaan karin, sababtoo ah filimkii ugu dambeeyay hal maalin 100 crore ka badan kusoo xareeyay gudaha Hindi wuxuu ahaa Bahubali 2 oo 2 sano ka hor la daawaday, isla Prabhas ayaa hogaamiye ka ahay. Waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay in filimka Saaho tigidhkiisa horumariska advance bookingka si xad dhaafa loo iibsanayo. Koonfur Hindiyana waxay leeyihiin Prabhas waa number one hero in Indian film industry ama atooraha koowaad ee fanka Hindi oo dhan ugu awood badan. Wuxuu rabaa ha ahaado Bollywood ha ahaado ama koonfur ha ahaado, awoodda Prabhas cid gaari karta ma lahan. Waxaan laga cabir qaadan karaa sida fakta hore tigidhka loo iibsanayo. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay qiimaha tigidhkiisa in lagu gadanayo isla lacagtii lagu gata filimkii Bharat ee Salman Khan hogaamiye ka ahay, kaasi oo dabcan la daawaday Ciidulfidriga, halka filimka Saaho xilli shaqa la daawan doono. Laakiin tigidhka qaaliga lagu gadanayo hadalhayntiisa xad-dhaafka waxaa ugu wacan sida loo sugayo Prabhas oo dabcan muddo 2 sana wax filan aanan la imaanin. Waxaa la iska hilmaami doonaa sanadkan in filimkii Avengers Endgame maalinta koowaad 50 crore oo gudaha Hindiya ka keenay, sababtoo ee Saaho 50 crore waxba lama ahna. Waxaa lagu sharatamaya maalinka koowaad 100 crore inuu ka tilaabi doono ganacsigiisa markii laisku daro dhammaan luqadaha gudaha Hindiya looga daawan doono. Waan ka xunnahay, Priyanka Chopra iyo Deepika Padukone sanadkan 2019 liiska ma aysan ka mid noqon 10-ka atrishe ugu dakhliga badan caalamka. Waxaan hore idinkula wadaagnay 10-ka atoore caalamka ugu dakhliga badan, ayadoo dabcan Dwayne Johnson The Rock uu hogaaminayay, superstar Akshay Kumar dabcan uu safka hore uu soo galay oo weliba kaalinta afraad soo higsaday. Weliba markii laga hadlaya 10-ka atoore ee sanadkan 2019 dakhliga ugu badan heleen. Dhanka atrishooyinka markii la fiiriyo, labada atrishe ee Bollywoodka ugu awooda sareeyaan iyo sidoo kale ugu maqaamka sareeyaan uguna jeebka buuran waa Priyanka Chopra iyo Deepika Padukone oo la shaqeeyaan shirkadaha Hollywoodka. Haddana waxaa u suurageli waaya sanadkan 2019 inay ka mid noqdaan 10-ka atrishe ee dakhliga ugu badan usoo xarooday. Waxaa kaalinta koowaad ka gashay gabadha caanka ee lagu magacaabo Scarlett Johansson oo waxay heshay dakhli gaaray 56 milyan oo doolarka Mareykanka. Gabadhan 34 jirka waxaa ka caawiyay dakhligan xad-dhaafka inay hesho kadib markii filimkeedii Avengers Endgame uu blockbuster taariikhiga sanadkan noqday. Kaalinta labaad waxaa gashay isla gabadha Hollywood ka tirsan ee lagu magacaabo Sofia Vergara oo dabcan dakhliga oo hesha ah 44.10 milyan oo doolarka Mareykanka. Shirkadda Forbes ee xogtan soo saartay waxayna ku xeendaabantahay dakhliga atirashooyinka caalamka ay kasbadeen u dhexeysa 1-da Juun 2018 ilaa iyo 1-da Juun 2019. Haddaba 10-ka atirishe ee ugu dakhliga badan sanadkan 2019 waxaa kaalin tobanaad kaga jirta gabadha lagu magacaabay Ellen Pompeo oo heshay 22 milyan. Sagaalaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabay Charlize Theron oo heshay 23 milyan. Sideedaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Margot Robbie oo 23.5 milyan heshay. Toddobaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Elisabeth Moss oo heshay 24 milyan. Lixaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Kaley Cuoco oo heshay 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Shanaad waxaa ku jirta Jennifer Aniston oo heshay 28 milyan doolarka Mareykanka. Afaraad waxaa ku jirta Nicole Kidman, gabadhan rogcadaaga, waxay heshay 34 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa saddexaad ku jirta gabadha lagu magacaabo Reese Witherspoon oo heshay 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Labaad waxaa ku jirta Sofia Vergara oo 41.10 milyan doolarka Mareykanka heshay, halka kaalinta koowaadna ay ku jirto dakhli ahaan Scarlett Johansson oo sanadkan 2019 dakhli ahaan usoo xarooday 56 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa ku dhacday Bollywoodka ceeb, sababtoo ee Deepika Padukone iyo Priyanka Chopra qayb way ka noqon waayeen 10-ka atirishe ee ugu dakhliga badan sanadkan 2019. Sheekooyinka kale ee xiisaha badan waxaa kamid ah Ranbir Kapoor ayaa la sheegay markiisa inuu dabcan u tagay Alia Bhatt aabaheed Mahesh Bhatt, wuuna ka baryay in gabadhiisa la siiyo. Waxaan hore u ogeyn dabcan dhowaan shaaca laga qaaday in Alia Bhatt ay la kulantay Ranbir Kapoor waalidiintiisa Rishi Kapoor iyo Neetu Singh, waxayna weydiisatay in xiriirkooda ay aqbalaan, sidaa darteed wayna ka aqbaleen. Haatan waxaa la sheegay Ranbir Kapoor tookada isigan inuu dabcan magaalada Mumbai kula kulmay Alia Bhatt aabaheed, film sameeyaha caanka Mahesh Bhatt, wuxuuna ka baryay in gabadhiisa uu siiyo, asigoo u ballan qaaday in Alia xitaa shaqadeeda film jilis ay sii wadan doonto, marka uu guursado garab weynna uu siin doono. Warar dheeraad waxay sheegeen Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor inay aqal geli doonaan xagaaga dambe 2020. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in Mahesh Bhatt, dabcan Alia Bhatt aabaheed, uusan kasoo horjeesanin in Ranbir Kapoor uu guursado gabadhiisa, maadaama uu la dhacay mas-uuliyadda Ranbir Kapoor uu muujinayo. Balse go-aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doonta Alia Bhatt.
Haddii ay guurka RK aqbalaysa, maadaama xilligan ay ku jirto waqtigeedii dahabiga ahay, waana 26 jir fanka awood ku leh, halka Ranbir Kapoorna oo 36 jir yahay, 10 sano ayuu gabadhan ka wen yahay. Kareena Kapoor ayaa hadda ka hor Salman Khan ku tilmaamtay atoore aad iyo aad u qaab daran oo aan jillinkiisa wanaagsaneyn. Shah Rukh Khan waxay ku tilmaamtay atoore gabadhii fiirsataba iska jeclaanaysa, halka Aamir Khan ay ku tilmaamtay akhyaarka Bollywoodka. Xidigta lagu magacaabo Bebo ama Kareena Kapoor ma ahan atirisho dabcan la gambata hadalka, waxaana hadda ka hor bixisay wareysi aad iyo aad u xiiso badan oo ay dabcan wareysiga shaaca kaga qaada arrimo badan. Weliba xidigtan waxay noqotay atirishadii ugu horeysay oo dabcan saddexda qan afka ku taagto ama wax ka sheegta ama ammaanto. Sidaa darteed Bebo waxaa lagu tilmaamay atirishada ugu afka adag Bollywoodka oo aan hadalkeeda la gambanin. Kareena Kapoor oo hadda ka hor ammaan kala duldhacda Shah Rukh Khan waxay tiraahday: SRK waa kan ugu soo jiidashada badan Bollywoodka, filimada uu sameeyay aad iyo aad ayaan kaga helaa. Waxay tiraahday Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan waa labada atoore aad iyo aad aan u jeclahay jiliinkooda. Si gaara waxay tiraahday Shah Rukh Khan gabadhii shaashada ku fiirsato jaceyl ayaa u qaadaysaa. Sidoo kaleeta Aamir Khan ayay ka hadashay, waxay tiraahday Aamir Khan waa akhyaarka Bollywoodka, aad ayaan kaga helay filmadii dabcan uu sameeyey oo kusoo caanbixay sida Hum Hain Rahi Pyar Ka iyo Qayamat Se Qayamat Tak. Ugu dambeyntii waxay ka hadashay Kareena Kapoor Salman Khan, waxay tiraahday Salman Khan waxaa dhahday waa bad actor ay dhahday, atoore aad iyo aad u qaab daran ama waxay tiraahday jiliinka aan ku wanaagsaneyn. Aniga ahaan haddii aan iska hadlo, waxay dhahday aniga Salman Khan taageero uma ihi, mana ka heli sida uu filimada u jilo, waxaan u jeedin lahaa dabcan nula imaado qaab jiliin ka wanaagsan sida uu haatan u jilo. Kareena Kapoor wareysigan waxay bixisay bilowgii qarnigan ama dhowr iyo toban sano ka hor, laakiin waa laga soo gudbay sheekadaas oo Kareena Kapoor Salman Khan aflaan ayay la sameysay sida Bodyguard, Bajrangi Bhaijaan iyo aflaan kaleeto oo guulo lixaad la gaareen, saaxiib dhowna way yihiin. Laakiin xidigtan waxaa dabeecad u ah waxa aysan rabin cid gelin karta malaha runtii inay ka sheegto, waana dabcan atirishada waxaa lagu tilmaamay inta badan aanan Bollywoodka la gamban warkeeda. Sidaas ayaan usoo qaadan wareysigan hadda ka hor ay bixisay oo ay dabcan Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan ku ammaantay, laakiin Salman Khan ay dhulka kula dhacday. Guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum.